Nabad lagu dhammaynayo waan arki karayaa. Qasab baan ku qabsanayaa. Qasab dee waxaa nagu qabsan lahaa Maxamed Siyaad Barre, annagoo niman reer Sheekh Isxaaq oo sideed reer ninoo reer Sheekh Isxaaq, nin kastoo Isaaqoo i arkaya sidaan u hadlayoona, war aniga Dhulbahante dhaawaciisa waan u gudbinaya haddaan qabtaniyo. Warsangeli dhaawaciisa waa u gudbinaya. War aniga geeliisa waa iga nabad xeraa markaan reer ahay dee. Markuu qaran meesha jira ee dowladu jirtana, Muuse haysta iyo inankaan iyo Nuux Xotaaniye ay gala imanka dee. Haddaad galaysa dee aday kuu taallaa. Anigu laakiin anigoo reero Isaaqa oo nin reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa, walee Dhulbaanta u dhibaatay igama heshin. Ama maalintii layskuu kay tegey waad ii soo gurmatoo rasaasta kuma siin. War weli miyaan Dhulbaanta rasaasteen siiya aan leeyahay qaranka ku laaya xitaa maan siin. Erey un baanu yidhi dee mar buu ereyguba hiil yahay. Haddaba adigoo 91-kii dhashay, raggaad guryahooda lagu haysto, dowlad baaba tahay oo ku haysato oo qaran baaba ku haysto oo 14,000 oo ciidana baa ku haystee, qabsan Laascaanood. Cad anaga nagaga soo ordaysaa. Garxaas baa neekinaya Dhulbahantuu wata. Xaan Dhulbaanta ku wadanna anagu? Ma Daarood baanu? Xaan Dhulbaanta ku wadanna anagu? Ma Dhulbaantaanuna? Xaan Dhulbaanta ku wadanna anagu? Ma Warsangeli baanuna? Dee waa kuwaasi, orodoo iska celi oo waxaad ku tirahdaa adeerka ina Kaahin ee kuu mujaahidka ah iyo ninka kuu mujaahidka ah ee Habar Wale Muuse Bixi iyo Nuux Xotaani yaradoo qabsanay Laascaanood. Maxallaa adiga iyo aabbaaba ku yaallay, waabanu kaa hadhnaye. Toddoba nin baa tiina dee qabsada Laascaanood. Markay Dhulbahanta annagana hadal hayaan, dee way ogyihiin haddaanu dagaalka soo galno inaanu sida ragga u gelayno, aanu meesha adna leedun Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, fiima quuje, fiima quuje, fiima quuje, fiima quuje, way idin jilicsanta ka wasa, fiima quuje, fiima quuje, raxma yartaas. Haddaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa galna dagaalka, wanigaa wallii maray, kaamana ficini, kaamana wanaagsani, laakiin habeenka xabaddan dhashay anigu Ilaahay magacii Gooja Cadde waan kala kicinaya. Laba mid unbay noqonaysa: inuu hartiguna laba soo kacba iyo inaan la kaco haddaan galo dagaalka. Dee dagaalka dee dowlad baa ku jirtaa oo xukuumad baa ku jirtaa. Anigu nin Garxasa baan, 36 ardaa baana waa waryonisiya ciidagalaa. Haddaan caawa min kunu keena Muuse aad sheegayso oon galo meeshan aad sheegaysid, laba nabar midun baan ka soo qaadaya. War in layla soo fuqo, ilaa rag baan galay, iyo inaan la fuqo dee. Markuu ninka Dhulbaahantana ammaanayana, ninay dowladi weerartay, kelmaddaanu u niri dee muhiimaddeedu garanaya, ilan qofku waa Soomaaliya, waa adoo kale. Har annagu kuma jirna dii haddaanu Garxasnahay. Nimanka waaban kuu caddayn, miyaan kuu qarina? Ma munaafiqad baanu sheegnay? Ma been baanu sheegnay? Isaaq annagoo ah ayaanu kulenay Dhulbahantii dhulkiisuu doonaya uga soo baxdee. Muusaanu kula talina, adaanu kugula talinaynaa, nin kasta waanu kula talinaynaa, dhulkooda uga soo baxa. Hooyadaa Somalilanteedii was. Somalilantu ma qasab ku noqo qofka? Maanu Soomaaliya qasab ku noqono? Abaana calaa ku yaale ila waad iga naarkaya. Maanu Soomaaliya qasab ku noqono? Maxamed Siyaad Baraa qasab ku noqda yidhi in Soomaaliya waanu ka diidnay, dee iyaguna way diideen inay Somaliland noqdaan ba. Deedna miyaa dadka qasbaysaa? Xadkaan ku socdaa, xadku managaad mehersatay oo in Warsangeliyaba mise waa gabadhaad guursatay oo Dhulbaanta? Xadkaad sheegayso miyaan rag lahayn? Abaana calaa ku yaale, wax runta kuu sheegaad weydii. Saad leedahay baabaa fataarada haysaa intood inama yar noo soo dirto riwaayadoo cas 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 oo inantooda ka qurux badan oo dunida wax ka ogeyn. Xadkan aad sheegteen leedun Ingiriis baan sheexay, dhaq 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 dhaq, nuq naq naqdaad hayso. Mayna Dhulbaanta, mayna Warsangeliyoonu meersanayba, iyagaa degan dee. Soo kumay diidin? Wanaag baad dee wax ku leedahay, nabadgelyaad wax ku leedahay, gogol baad wax ku leedahay, Garashaad wax ku leeday, raganimaad wax ku leeday. Dee qasab baan ku qabsanaya oo mauna qabsado Maxamed Siyaad Barre oo hal diyaarad, 1 milyan oo diyaarad mar loo keeni, hal kaari loo keeni, mar kaliya loo keeni, mayna qabsadaan iyo wixii la socdayba. May Burcay naga qabsadaan innaga ahayn? May Berberay naga qabsadaan? War Isaaqo, maxaa dooda isku sheegi weydey? May Hargeysa naga qabsadaan? War anigu ma fataalaniyow, Dhulbaantana lama socday, waa kuwaas iska celi, kuuma soo raacay, iska celi dee, dowlad baa tee. Warsangeli kuuma soo raaca dee, anu kuu soo raaci maayo adeer, Ilaahayba ima barinba munaafaqadda iyo waxaad ka sheekaynayso. Laakiin markaan kuu sheegayaan waa maxay? Markaan kuu sheegayaan waa runta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Samaroon qasab ku qabsanayn oo inaan Habar Jeclo hadday dowladdu weerarto aynaan Caynamo qasab ku qabsanayn. War bal dadkan eega yoomal qiyaamaha ah ee doonaya inay been difaacaan, ee doonaya inay gaf ku hadlaan, ee yidhaahdaan ragaan weligoodba niikiska aqoon, niikis baa taqaan, niikis aan waxba nuneekin mayno. Dhulbaanta ciidanna umaanaan dirin, rasaasna umaanaan dirin, Warsangelina umaanaan dirin. Waa kuwaas Laascaanood, waa taasi Dhulbahantaa leh. 14,000 oo ciidana baad haysataaye oo ciidankii qaranka ah. Orodoo adeerkaa Muuse Biixi qabsadhe, hooyadaa foosta gobolada yaree riwaayadda wax ka ah ee doonis. Orodoo Nuux Xutaani ciidan ku haystaa dee qabsadhe. Orod wasiirka arrimaha gudaha Nuux ba waxaa ina keenay dee qabsadhe, qabsadhe dee qabsadhe. Haye. Inamada yaryaray heega soo qaldayso eele baabbaa niikiya. War aabbaay ma niikin, abtigayna ma niikino, waa Dhega Weyne. Dagaalkii sikoy ninkii diiday buu ahaa. Halkuu adiga adeerkaa Dhega Weyne ka yeelay, halkuu adeerka Maxamedka ka yeelay, ee adeerkaa Saleebaan ka yeelay, ee lagu yidhi magaaladaadii soo gubraco. Aniga adeerkay abtigay Dhega Weyne ninkii diiday buu ahaa ee ku yidhi ina Cigaal yaad bamba u dhiibays, yaad leedahay Garxajis la dagaalam. Xabaduu markay nagu dhaceenba Garxajis baana qaaday aabbahaana alla, ayuu ina Cigaal ku yidhi. Ina Cigaalna mushkac buu waday. Saleebaanna 2 saacadood baan soo buufinayaa buu yidhi Burco. Inankaayna sidaasuu yidhi magaaladiisii. Muuse Bixina wuu ku raacay, Cabdullaahi Darawalna wuu ku raacay. Dhega Weynena wuxuu yidhi: "Waryaa, anigu mafataan lamaanay." Haddaba aniga kaasay dhalay oo yabtiya markaad ii doonaysa aniga sababana wal diiday maysid yaabana washa sheegto. Beensalkooda ay dhalay, kuwa aan fataalin bay dhalay, kuwa aan gunnimada aqoon bay dhalay, kuwa garta yaqaan bay dhalay, kuwa Habarawal bay dhalay. Ciise Muuse ee Maxamed Ciise ee diiday dagaalkii sokeeye Garxajis, Dhiga Weynaayo abtiya aniga iyoniciga waxaad ku shaqaynayso Muuse ku shaqaynayo ee siyaasiyiinta Isaaq ku shaqeeyaan, ee kuwa Arab ku shaqeeyaan, ee Muuse Biixiya xukuumaddiisa ku shaqayso, kii bambadaa kuu dhiibay ee kaaga dhintay baa aniga iyo abtiya. Waryaa, hooyaday waa kaa, hooyaday kaa weeye. Adeerkayna waa Hagarwaafi, ma fataale Hagarwaafi, Lixda ma fataale, Ibraahim Koduun ma fataale, Maxamed Mooge ma fatagaan, ina Geelqaad ma fataale, Cadaamaddu ma fataashe, Aadan Ruush miyuu fataale, Qalinle miyuu fataale, Xaaxe miyuu fataale? Dee ma aqaano saaxiib. Labada dhinayn ka soo jeeda hooyaday iyo aabbahay midna fataalka ma yaqaano. Imakadaa Somaliland ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ee doonaya ummadda Somaliland iyo Isaaqad sheegayso inuu isfahansiiyo ee Muuse qaladkiisa arkaa, war waa nin Habara Wara oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise. Waxaa dhaqdhaqaaqaya waa aqoontooda Habarawal, waa beensalkooda Habarawal, waa gartooda Habarawal, waa xabadooda Habarawal, waa doodooda Habarawal, waa deeqdooda Habarawal. Maxaa iga gala aniga Habarawal? Iyagaas ku reeree, aniga waa abtayaashay unay kaa imika Kolle Xirre u tegaya, kolle Muuse in caayaya, kolle in hawsha wada ee dadku inaanay isku dhicin wadaa. War waa nin Habara Walaniyow oo Ciise Muusaniyow oo Maxamed Ciisaaniyow oo Dhega Weyne layidhaaniyow. Abtigay weeyadii haddaanu adiga aabbaha kuu saamin oo aabbaha foosto gobolo ka guursaday, dee aday kuu taallaa. Aniga se aabbahay laandheerana u ahaa oo waa nin Garxajis, waanu ii saamiyey oo Habar Awal halkii ugu wanaagsanayd buu ka guursaday. Maxaad ka sheekaynaysa? Yaan fataalnimada aqoonin. Hay, Dhegaweynaha fataalnimo yaqaan ina Cigaal buu kuri yaad leedahay dagaalka sokeeye gale. Eeg, adigoo niyow liigaya, hooyadaa liigayso, abtiyaashaa liigayaan, aabbahaa liigayo, nimaan aabbihiina liigayn, hooyadiina liigayn lama soo doonto, lama yidhaahdo haa qolaad u niikinaysa. Dhulbahantaa yimi iyo Warsangeli dhulkay dee kula lahaayeen, Badhanna dee Warsangeli baa ah, Laascaanoodna waxaale dee in Dhulbahante. Annagu dee Isaaq baanuna, ciidan maanaan siin. Soo niman Garxasi ma nihin? Waar ma ciidan baanu siinay Dhulbahanto? Dee lagama yaabo. Warsangeliyo ma ciidan baanu siinay? May fiime quuja iyo hablii Warsangeluun baad mari weyday dabayalkadaada. Ordoo Nuux Taani weydii, ordoo dee weydii Muuse Bixi, ordoo dee weydiina Kaahin kugu guulaysan jiray dee ordoo weydii isagu. Ammaantayna ammaanayaaneed sheegaysana ninaad ku tiri waar godobtaada kuma jiro reer ahaan, geelaaga waan bixiyaa, magantaadana waan bixiyaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay in waar nabad habahan ha lagu eego ayaan anigu dayri. 24-ka saacadood haddaan noolay, haddaan socdo, haddaan jirana, anigu nin Isaaqa baanay niyo Habar Wala la dhashay, in Habar Jalan la dhashay, Ayuubna la dhasho, Isaaqa Ogaadeen baan yaqaan nin Isaaqa ahay oo Garxajis, laakiin gefka iyo gardaradu maanan qaadayn. Anaga muu Maxamed Siyaad Barreen reer Sheekh Isxaaq muu ka qaado Berberiya, Hargeysiya, Burco suu nooga qaada annagaa lahayne. Dee annaguna Dhulbaantay qasab ku qabsan kari mayno ee Muuse waa waalay iyo xukuumaddiisa Warsangelan ku qabsan mayno. Halow. Waaba ka baxayaa maynaade, telefoonno badan baa igu socdan buuriye. Midhkaan idiin sheegayaa waxa weeye, labada nin aan u garqaadayaa midi waa Cabdikariim, waa adigii lahaa fataal oo dham ay lahaayeen Kulmiyuu ku jira, waxbuu ku jiraa. Wuxuu idinku yidhi 5 sannadood bay doorteen shacabka Somaliland, ka Ceelafweyn jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Lascaanood joogaaba. Waan anigu niyo maayirkaygaanay, Kulmiyena kuma jiro, mid kalena kuma jiro. Buuni oo beenaanaha oo sheegtay islaan iyo edda ah oo Bushaaro dhasha oy ku tiri war adigu beenta ma lacag baad ku heshaa? Oo markay hadlayso aan isiri qofkani miisaan badana, karaamo badana, sharaf badana, oo ummadda Soomaaliyeedba daawanaysay islaanta yare Bushaaro dhashay oo Ilaahay hadalka baray, uu dooda baray, uu deeqda baray, oo nasaba oon isiri cid ka hooyo aabba wanaagsaniba ma jirto, ayaa Buuni ku tiri intuu yidhi lacagta waxa bixisay xukuumadda Somaliland ayay isa soo taagtay. Say ku tiri war ma beentaa lacag laguu siiyaa? Annagaa iska bixinay lacagta, annagaa inantayda xadhigga u iibinay. Xukuumad Somalilandna nooma iibin, Muusena nooma iibin, Nuux Taani nooma iibin, Inakaahi nooma iibin, mid kale nooma iibin, annagaa iibsanay bay tiri. Beentii aad kula kacday inantaa iyo marwadaa qaaliga sharafta leh ayaad Cabdikariin Axmed Moogana baraha bulshada u soo gelisay. Xisbiga Kulmiya ku jiraayo waa golaha dhexe, nimaan hadal oon juu qoran adiga iyo Total Boy iyo waxaa idiin shaqeeyey, waxaa idiin fataaladii. Numa fataal baanu, aabbaayna fataal ma ahayn, abtigayna Dhega Weynu ahayn, fataal ma ahayn. Dee miyaad nagu qabsan? Miyaad nagu qabsan dee? Warda aabbaha dee noo saami dhe. Hadduu reer Jecsin ka guursaday aabbaha, dee noo saami dhe. Annaga Habal Washaa Ilaahay buu ka guursado, Maxamed Ciise Muuse ka guursado, Maxamed Ciise ka guursaday, dee warda noo saami dhe. Naagi naagu dhaa naga abtigay wuxuu la yidhi dagaalkaa Garxajis geli mayni. Annaguna waxaanu ku leenahay, annagoo abtigaya oo Maxamed Ciise ah ayaanu ku leenahay beensalkii Habara Wala geli mayno dagaalka Dhulbahanta. Dee miyaadna qasbays?
Fataal baad noo hayst ninkan Xasan baan nahay. Geli mayno dagaalkaa Dhulbahantay, geli mayno mid Warsan gelaya, geli mayno dagaal Habar Jeclo lagu qaadayo, geli mayno mid Arab lagu qaadayo dee, geli mayno mid Habarwa lagu qaadayo, geli mayno mid beesha Sabaro lagu qaadayo dee, geli mayno mid Gabooye lagu qaadayo. Maxaa nagu wata? Iyagaaba buurta nuugu yimaadee, nugu imanin dee buurta waxaa nugu imanaysa ayaad adigu been ka sheegaysa. Maxamed Cabdikariin Axmed Moogana been baad ka sheegtay. Bushaare Cali Baantay been baad ka sheegtay. Maxamuud Xaashi been baad ka sheegtay. Xirsi been baad ka sheegtay. Faysal Cali Waraabe been baad ka sheegtay. Ciro been baad ka sheegtay. Hablaha Somaliland been baad ka sheegtay. Maxaa tay markaa adigu? Fataal lagu dhuftay, fataal baa tay loo geeyay, haddana fataal kale. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka beenta sheega.